Haween wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Cusub xaruntiisa ah magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu doorka xulan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Spain. Boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha oo Soomaaliya usoo diray hambalyo munaasabadda 1da Luulyo. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. U diyaar garooba intaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Weriye Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa qodobkan soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Luuliya ee ku astaysan sanad guuridii 65aad. Xilligan waa markii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta, ayaa saakay waxa uu madaxweynaha dhagax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay kadib waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo soo bandhigay gaardika ciyaar iyo dhoolatus ay ku muujinayeen cududda iyo qalabka ciidamada Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay gawaarida kala duwan ee ciidamada, hubka culus iyo diyaaradaha dagaalka. Diyaaradahaasi oo hawada sare kasoo daadinayay warqado ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka turjumayo xuska 1da Luuliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Spain. Weriye Cabdulcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa ambaqaadaya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka afraad ee caalamiga ee maalgelinta horumarinta oo sanadkan lagu qabtay magaalada Seville ee dalka Spain. Shirkan oo tobankii sanaba mar la qabto ayaa diiradda lagu saaray. Shirkan oo tobankii sanaba mar la qabto ayaa diiradda saaraya dib u eegista iyo hagaajinta qaab dhismeedka nidaamka maalgelinta horumarinta caalamiga, iyadoo la doonayo in la helo hanaan cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo fududeeya dalalka u nugul inay helaan maalgelin la awoodi karo oo la heli karo oo joogto ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey madasha ayaa adkeeyey muhiimadda shirkan iyo baahida loo qabo isbeddel laba oo lagu xaqiijinayo in nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah uu si hufan ugu adeego dalalka nugul. Waxa uu sidoo kale iftiimiyey xaaladda Soomaaliya, guulaha ay ka gaartay dib u habeynta iyo dadaalka joogtada ah ee lagu dhisayo dhaqaale xasiloon oo loo dhan yahay. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la taageero dalalka nugul si ay u helaan maalgelin ku habboon oo waxtar leh, iyadoo la tixgelinayo duruufahooda gaarka ah, isla markaana la xoojiyo matalaadooda go'aan qaadashada nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah.
Boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha ayaa Soomaaliya usoo diray hambalyo 1da Luulyo. Waa kan waryaheena Maxamed Carab.
Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis iyo Amiirka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, Ra'iisul Wasaaraha Boqortooyada Sacuudiga, ayaa hambalyo diiran u diray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda 1da Luulyo ee Midowga Gobollada Waqooyi iyo Koonfurta. Warqadaha hambalyada ah ee ka soo baxaya hoggaanka Sacuudiga ayaa waxaa lagu muujiyay rajada ugu wanaagsan ee ku aaddan horumarka iyo barwaaqada joogtada ah ee Soomaaliya iyo dadkeeda. Sidoo kale, waxaa lagu adkeeyay xidhiidhka qotada dheer iyo iskaashiga xooggan ee labada dal.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo isma dhaafno.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.